Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeyay suuqa iibsiga, akhbaaraad dheeraad sportska aad ku maqli doontaan. Fadlan haddaad ka cusub channel, subscribe saar, kuma gamaleeg si aad u noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaaladina halka aan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirin lahaa Testing News, Wesley Fofana ayaa tijaabada caafimaad ka gudbay xilli kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigan gacanta ee shalay kaga soo dhigtay kooxda kubadda cagta ee Leicester City adduun gaaray 75 milyan oo pound iyo lacaga dheeraad oo lagu daray. Balse xidigan ayaa maantadan tijaabada caafimaad ka gudbay ayaa la leeyahay saaki subaxdii hore. Xidigan keliya waxaa dhiman in lasoo bandhigo asigoo u xiran kooxda kubadda cagta ee Chelsea fanaandeeda ama kor u haayo keliya ayaa dhima, balse tijaabada caafimaad wuu u dhammaystiray ayaa la leeyahay. Saacadaha soo socda ayaana la soo bandhigi doonaa. Keliya waxaa dhiman labada kooxood is afgartaan wixii ay ciyaartooyda lacaga ay kala qaataan keliya ayaa dhiman Chelsea iyo Leicester City. Balse xidigan waa hadda xidig Blues Chelsea ayaa la leeyahay. Heshiiskan hore ayaaba loo gaariyo, keliya xidigan galabta ayaa la soo bandhigi doonaa sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Renan Lodi ayaa maanta ku sugan London, kaas oo dhammaystiraya ayaa laleeyahay tijaabada caafimaad kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Heshiis ayaan u saxiixi doonaa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayay kasoo qaadatay Nottingham Forest. Al Nottingham Forest ciyaartooy fara badan ayay ururinaysaa, dhowr iyo toban ciyaartooy ayay ururinaysaa. Kooxdaani waaba la yaabanaa, ma qabanayo miya financial fair playga ee kooxaha lagu ganaaxo? Waa aan la yaabanaa, waa inta ee la imaatay Serie B-da ciyaartooy in la eg in ka badan ayaba soo iibsatay. Marka hadda xidigani wuxuu ku sugan yahay magaalada Nottingham Forest si uu dhammaystiro tijaabada caafimaad lana soo bandhigay. Keliya ayaa dhiman, labada dhinacna way xaqiijiyeen xidigani inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Fabrizio Romano ayaana soo bandhigay. Keliya Atletico Madrid 5 milyan ayaana la sii doonaa lacagaha qaybta amaahda ah, balse sanadka xiga 30 milyan ayay ku iibsan doontaa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaa la leeyahay. Waa heshiiska lagu burburin karo xidigan, lacagaas ayay gaarayaan. Marka sanadka dambe ayay iibsan doontaa, balse hadda 5 milyan oo amaah ayay xidigan kaga soo iibsatay Atletico Madrid. Manchester United ayaa weydiisay ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona suurtagalnimada in laga iibiyo Pierre Emerick Aubameyang, maadaama ay doonayso weerar inay ka dhigato. Waxaa laga yaabaa Ronaldo inuu meesha iskaga tago, balse Manchester United ayaa hadda u weecanaysa Aubameyang inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Balse Aubameyang ayaa ka jawaabay heshiiska ee hadda United ee la soo gashay ama ay soo gashay inay ka qaadatay xidigahan. Aubameyang ayaa yidhi: "Ma ahan dooqiga kooxda kubadda cagta ee United, anigu waxaan doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea." Balse Chelsea Aubameyang hadalla dhex maray maalintii shalayto ayay ahayd xidigan in 2 sano iyo sanad dheeraad in la siiyo, halka Chelsea sanad joogta iyo sanad ay ugu dari doonto inay sii doonto. Marka labadaas dhinac ayaa la isku haystaa, Aubameyang iyo Chelsea mooye. Aubameyang xidig Chelsea ayuu noqon doonaa, balse Manchester United ka faa'iideysay iyadoo is leedahay ayuu xidigani hadalka u qaboojiyo, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea." Lucas Paqueta wuxuu ku sugan yahay London isagoo dhammaystiri doono ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee West Ham tijaabada caafimaad inuu u maro. Keliya xidigan shaleeto ayay xooga saartay inay soo gabagabaysay gebi ahaan labada kooxood oo Lyon iyo West Ham, heshiiska u dhexeeya labadani kooxood, laakiin maanta ayaa si rasmi loo xaqiijiyay xidigan tijaabada caafimaad ayuuna u mari doonaa. Waa xidig West Ham ah ayaa la leeyahay, waxaana soo xaqiijiyey hadalkani ama soo dhigay Fabrizio Romano bartiisa. Marka xidigani waa xidig West Ham ah. Haddii aan fiirino Italian Serie A-da saxiixyada ka dhici doono waqtiyada dhow, Fabrizio Romano oo maqaal ka soo diyaariyey wuxuu yidhi: saddex saxiix ayaa lagu wadaa inay kooxaha Serie A-da ay sameeyaan. AS Roma ayaa ku dhow inay heshiis la gaarto Mady Camara oo kaga soo biirayo kooxda kubadda cagta ee Olympiacos. Waqtiyada dhow ayaa laga yaabaa heshiiskan inuu dhaco. Andrea Belotti ayaa sidoo kale maanta gelinka dambe la soo wareegi doonto ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Roma, xilli xidigan hore loo xaqiijiyey inuu yahay ciyaaryahan Roma ah. Keliya waxaa dhiman inuu tijaabada caafimaad u maro lana soo bandhiga bes ayaa u dhiman mooye, xidigan waa xidig AS Roma ah. Michael Thawi ayaa maanta u duuli doona magaalada Milano isagoo dhammaystiri doono heshiiska ugu biiray kooxda kubadda cagta ee AC Milan. 5 milyan ayayna ku qaadan doontaa, Schalke 04 ayuuna kasoo tagi doonaa ayaa laleeyahay. Waa saddex saxiix oo waqtiyada dhow si rasmi ah loo soo bandhigi doono sida shaaca laga qaaday. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Xidiga ku qiimeysan 84 milyan oo euro ee lagu magacaabo Antony oo reer Brazil, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Ajax, ayaa seegay ayaa la leeyahay kulankii ee la ciyaartay Eintracht ama Utrecht Kooxda loogu magacaabo, iyadoo bartilmaameedka Manchester u ah xidigani in waqtiyada dhow xidigani in lasoo gabagabeeyo u aadistiisa ama ku biiristiisa kooxda kubadda cagta ee Man United. Xilli wararkan war kasii horeeyey aan barnaamijkeena hore aan uga hadalnay kooxda kubadda cagta ee Ajax in 84.5 milyan iyo waxyaabo dheeraad lagu dari doono in xidigani lagu burburin doono qandaraaskiisa. Labada kooxoodna, kooxda kubadda cagta United iyo kooxda kubadda Ajax, ayaa aad iskugu soo dhawaaday. Marka Ajax xitaa xidigan bedelkiisa ayay waxay ka dooneen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, kaas oo lagu magacaabo Anwar El Ghazi. Marka xidigan waxaa lagu wadaa maalmaha suuqa kala iibsiga ka harsan inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Manchester si uu la midoobo macalinkiisii Erik ten Hag. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City macalinkooda Pep Guardiola ayaa sheegay inuu qarash garey doono 100 milyan oo euro, kaasoo ugu doonayo bisha Januaryda soo socota 2023 inuu xidigo kusoo iibsado, xidigahaas oo ah kaasoo kasoo muuqan doonaan horyaalka ama World Cupka adduunka ee Qatar lagu martigelin doona. Marka ciyaaryahan iga cajiibiyey koobka adduunka kasoo dhex muuqdo ayaan ku qarash gareyn doonaa, ayuu leeyahay, 100 milyan oo euro Janaayada soo socto. Marka uu sii baaraandegaya hadda ayaaba City laga yaaban yahay iyo xidigeeda Erling Haaland, balse xidigani ama macalinkan ayaa yidhi 100 milyan ayaan ku qarash gareyn doonaa. Waa xagaaga Janaay markii la gaaro, xidigaha kasoo dhex muuqda koodii ugu talentiga ama ugu fiican ayaana suuq kala wareegi doonaa, ayuu leeyahay macalin Guardiola. Waxaana soo qortay The Mirror. Anthony Martial ayaa qarka u saaray inuu wadahadalo qandaraas kordhin ah kooxda kubadda cagta ee United uu la yeelan doono. Xidigani ayaa anfacay, ayaa laleeyahay, macalinka Erik ten Hag, kaas uu doonay inuu qandaraas u kordhiyo. Bil ka hor xidigan waxaa lagu waday kooxda kubadda cagta United inuu iskaga tegayo, balse xidigani ayaa ama pre-season, kulamada pre-seasonka isku muujiyey macalin Erik ten Hag isbaray. Balse Martial ayaa hadda lagu wadaa inuu qandaraas cusub Manchester United ee siiso. Xidiganina waqtiyada dhow ayaana loo soo bandhigi doonaa qandaraaska xilliga uu gaarsiisan doono. Erik ten Hag ayaana warkaasi ku riixay kooxda kubadda cagta United maamulkooda inay qandaraas cusub xidigan ay siiyaan. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal Gabriel Magalhaes ayaa lagu qiimeeyey ciyaartii xalayto ah asigoo ahaa from zero to hero, maadaama goolkii koowaad kooxda kubadda cagta ee Arsenal laga dheliyay asiga uu ku lahaa qaladkeeda. Xidigan ayaa la badbaadiyey, balse kooxda kubadda cagta ee Arsenal 85 daqiiqo gool uu u dhaliyay ee kooxdiisa dhibcaha ku qaadatay. Marka xidigan waxaa la leeyahay qiimeynta markii la fiiriyay xalay ciyaarta, goosha koowaad markii laga dheliyay ayaa lagu qiimeeyey inuu zero ahaa, balse marka uu dheliyay 85 daqiiqo guusha kooxda kubadda cagta Arsenal inuu asiga u keenana, wuxuu noqday hero ayaa la leeyahay xidigan oo noqday daafaca ugu goolasha badan xilli labada sano oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu ku sugan yahay. Sideed gool ayuuna u dhaliyay. Ha ka reebin, Martin Odegaard ayaana soo bandhigay, ayaa la leeyahay, kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal qaab ciyaareed cajiib ah xil ciyaareedkan oo bilow ah. Marka Arsenal xidigooda aad bay u kacsan yihiin, mid walbo ama toddobaad walbo mid ayaa la ammaanayaa. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa diiday, ayaa laleeyahay, inuu damaanad qaado Cristiano Ronaldo inuu kooxda ka tegi doono ama inuu sii joogi doono. Ma damaanad qaadi kari, ayuu leeyahay, isbuucani soo socda marka uu soo idlaado suuqa kala iibsiga inuu United ka tegi doono Ronaldo iyo inuu joogi doono, aniga ma damaanad qaadi kari, ayuu leeyahay. Macalinkan waxaa lagu jecel yahayba hadalkiisa ma qarqariyo, si cad ayuun ugu sheegayaa ama saxaafadda kooxda kubadda cagta ee Manchester macalinkooda. Marka waxaa la leeyahay Ronaldo inuu kooxda kubadda cagta ee Manchester oo sii joogi doono iyo inuu ka tegi doono ma damaanad qaadi kari, ayuu leeyahay. Marka macalin Erik ten Hag warkiis waa cad yahay, meesha uu aadi doono ayaa arki doonaa Ronaldo xilli lala xiriirinayo kooxdiisii hore ee Sporting Lisbon ee website-yada iyo wararka ay soo qorayaan ay sheegayaan. Marka warar kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, macalin Thomas Tuchel ayaa waraysigiis ama lagu wareystay ciyaartii xali kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee la yeelatay kooxda Leicester City, kaas ee ku guuleysatay ama ee ka badisay kooxda Leicester City. Macalin Thomas Tuchel ayaa wax laga weydiiyey Conor Gallagher red cardkii oo shalay oo ka qaatay, balse jawaab qabow ayuu siiyey waraysigii ama wariyihii weydiiyey su-aashaasi. Markii uu weydiiyey wuxuu ku yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea wuxuu u sheegay inuu la hadlay Conor Gallagher isiga inuu mas-uuliyadda ku lahaa roosihii ama casaankii oo kulankaasi ka qaatay, maadaama ciyaartii aad u kuleed Chelsea oo 10 ciyaartooy ku dhammaysateen kuna guuleysatay, balse 50 ma ahane, 70% Chelsea waxay ahayd koox laga awood badnaa. Balse xidigiisii ayuu canaan kuloo siiyey, maadaama kulanka sii horreeyey xataa Kalidou Koulibaly oo roose ka qaatay ciyaartii shalayna kaga maqnaa, balse Conor Gallagher ayaa canaan yar loo soo jeediyey, balse Tababarahani ayaa jawaabtaas qabowsiiyey wariyihii ama wareysigii oo lagu wareysanayay, wuxuuna yidhi xidigani mas-uuliyad ayuu ku lahaa casaankii ee kooxda kubadda cagta Chelsea shalay ka qaaday kulanka Leicester City. Ciyaaryahanka qadka dhexe ayaa la siiyey ayaa la leeyahay mar kale inuu kusoo bilowday kulankii kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Waa kulankiisii labaad oo EPL-ka kooxda kubadda cagta ee Chelsea kusoo bilowday ayaa la leeyahay, xilli 28 daqiiqo oo red card ka qaatay xidigani. Chelsea oo ku ciyaarayso 10 nin ayaa is adkaysay ayaa la leeyahay ilaa iyo 62 daqiiqo ciyaarta gudaheed ay kaga jireen. Marka Blues guushaas ayay gaartay. Thomas Tuchel hadalkaasi ayuu ka sheegay ama wareysigii lagu wareystay. Marka intaas ayaan kusoo koobi doonaa wararkii kusoo kordhana barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub jana subscribe saaro kumanka maleegsi oo noqoto daawada ugu horeeya daawada muuqaaladina halkan aan soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.